Qol ay niman ku qayili jireen oo fadhi carbeed dhex yaalla laigu dhex keena, ka waran?
Haye.
Marka taas mida ahayd.
Markaasaa lagu yidhi halkaas ku xaro 3 kiilo sokora.
Hadda Dairo, Dairo, dhegeyso Dairo, waxaas waxaa kama jira horarsan.
Wareeta buugay qori kartaa adiga horta.
Oo u gesisan waa wallahi.
Hadda haddii ay jirto Dimo jirto maxkamaddan xuntahay awele maxkamad fiican ahayn.
Na wallahi waxaas ma jiraan Dairo, waa been waxaas.
Marmarka
Dhegeyso.
Horarsan haddaad maqashid
maxkamadda dad waa
Galmudug.
Wallahi waa dadka Mareexaan ugu gesisan oo ugu nasabsan wallahi xaqiiqda.
Dhegeyso, haddii meesha
Toonay wallaahi la baayo, gabar adagaa tahay, keep going.
Horta fiiri.
Ninkaas xunkaani madama ha ku laabanin.
Waxaan waalanaa qalfiifo, bac qalfiif waa bac qalfiif.
Adoona hooyo iyo aabe wad oo kuu joogin Edmonton, hadduu ninka kugu xumaado dhibaatadeeda leedahay, ma fahanti? Keep going abaayo.
Ka war ilaa Africa ilaa iyo meyd meyd camal uu ii jiidaa, ilaa Africa intuu iga soo jiiday.
Ha ku laaban never ilaa ilmahaaga ku
Maxaa lagu sameeyey
Dhegeyso.
koraana nin ha aadin.
Dhaadeed walaale.
Horta maxkamadda kaa warramaya.
Kana u nacay, kana u nac bidaarta weyn.
Dairo, way maqashaa Dairo?
Horta maxkamaddan waa buruq naf badan male.
Aniga saa ila tahay.
Haddii maxkamaddan sharaf leedahay, wallaahi wabilaahi oo tallaa, gabadhaas nafsi bax waa in loo sameeya. Waa in nin lacag leh oo kala xiran oo tijaar ah oo guri qasriga u gado waa in lagu daraa. 3 kiilo sokora waa in la dhaqaa oo labaajo weyn la saaro.
Dairo, gabadha Kenya la keenay.
Oo fadhi carbeeda guri waxa lagu qayilo.
Gabadha Kenya la keenay Dairo.
Canada la keenaa Daisy, Canada see ku imaada Canada waxaa adeer fiiri.
Shaqaysaa la yidhi wadan horumarsaa la keenay Dairo.
Fiiri adeer hal mar Boosko hal mar ma hadli karaa?
Cadaaladda fiiriyaa hal dhinac keliya dhegeysan.
Su'aal baa Daahir weydiinaya.
Ee Boosko hal mar aan hadla.
Daahir maqashaa?
Adeer, waxaa kaa ilaa ma taqaanaa gabadhayda xafaayadda naagta Itoobiyaanka halka xabay isiinayso Canada ku imaanaya? Walaahi gabadha ma jirteen gacanteeda idaa ugu furtay Winnipeg. Gabadheed marka saan Winnipeg u imaaday, gurigooda maan tegin, guriga gabadha ma jirteenaa imaado. Isoo waxay tiri, "Kaala gurigeyga imaa, gurigeyga cunto taalaa." Gabadha gurigeeda igu soo dhaweysay. Cunugta xafaayadda may ka furtay adeer, waxaa cunugtii waxay artay dabada, ma taqaanaa? Walaahi ina dib loo saaro aa moodid. Takhtarkaa geeyey, waa laigu qabsaday kiiskaas xitaa adeer waa kaa ilaa because waxaad dhehaysa adeer dhaqso marmar waa iga soo dhexgelaysay arrinka. Arrin badan waay, si fiican xitaa waa clean uguma hadlin mogta. Aniga gabadheeda infection ku dhacay ilaa right now waa qabtaa. Wax yar markay joogtaba takhtarkaa la geynaa, boomaata loo soo qoraa oo hoose, qaybta hoose laga marmarinaya, dhiigay noqona qaybta hoose. Infectionku ninkan bidaarta weyn uu ku riday xafaayadaheedii waxeeda anuu haysto iga reebtay xaasinimo darteed. Intuu iga reebtay siri, "Naayaa soco, baska ma raaca mise waa kaa reeba?" Aan dhahay, "Waa raaca, soconaya, wixii kalena kaa daba keena," u dhahay. Haye, cunugteeda infection ay qabtaa. Biri markay weynaatana halkaanay ka dhegeysan doontaa ama anaa u sheegi doon haddaan noolahay wa ma garat.
Hal dhinac baa
Gaalada waa ka qari, waxaan idhi cunugteeda.
Ku jaraysay dirac shiida, maxaa ku jarjari weyda dirac shiida ilmaha?
Ma dirac shiid maba hayste, waxaan xiranahay le cabaayadii ay gabar ay soo siisaan soo xirta bisaan xirana. Abaayo Xamdi, maxaa kaa qaldan? Ya maxaa xiranahayba? Cunugta bisaan wataa, ma hayste xitaa baalka lagu xambaarayo. Keligeedaan saa u walfinaa. Dadku waa yaaban yihiin, dadku waa faraxsan yihiin marka lasoo dhoofinaya kana su'aadan, laakiin ani ilmaa iga socod meelaha indhaha ku caddaynaya maanta dhan waa yaabanaya. Waxaan leeyahay, maxay tahay noloshaan? Tanna ma kuu dambeysa? Tanna ma inaad kusoo gelaysa Canada ma kuu dambeysaa taaganaya, ma garata? Marka waxaa waaya alxamdulilah.
Haye, waxaa iga warantaa marka hadda balaaya ku heshee Kanada markaad tibnaa qurux badan waa tahay, ma shaqaysatay xoogaa lacaga? Ma shaqaysatay? Wax ma tacbatay? Wax meel ma dhigatay? Marka xoogaa lacaga ma kuu aruurtaan ka wada aho? Meesha aa ka timi magaceed maxay ahayd?
Balaxaa ka imaada.
Beled Xaawo guri ma ka dhisan kartaa?
Haa, hooyaday gurigaan u dhisay, alxamdulilah. Anoo shaqaynna hooyaday guri u dhisay. Boosaan u iibo hooyaday.
Ama waxaan dhahay maxkamadda ama guriga gabadha dhistaa.
Fiiri adeer, waxa dhacay ma taqaannaa? Sheekaa kaaga sheekeyna adeer. Aabahay markuu dhintay, aabahay intuu dhimanin ka hor, ninkan aabihiis hooyaday waa xushmayn jira. Booskiisaan degneen, aabahay booskiisa u.
Waxaan soo wacana maxay ahay? Fiiri adeer, booskii adeer uu lahaay oon degneen oo aabbo uu u hagaajin jiray, uu ku dhex noolaay, u ilaalin jiray, mar walba uu la hadli jiray, abuu kana kuu dhisaa, kana kuu yeelaa uu dhihi jiray, afar la sac la tashan jiray. Xitaa aabbo markuu dhinto hooyo waxaa laga soo waxaa lagu sameeyey mataqaanaa, guriga ugu dhisnay xitaa waa laga soo ceeri, kabaheeda loo soo tuura, baxnaya naga baxaa lagu yiri aabbahay markuu dhinto. Hooyaday ciil mutaysamatay markaa imaaday wallaahi Wallaahi dhuuntaa ka jirtaa ku dheh lacagteeda.
Dairow.
Haa.
Wuu isoo tagsi gareeyay aninka aadanahay, wuxuu leeyahay meherka waa dhiibaa.
Walaa waxay aan sheekada dhamaysta ninkaan duurab inta ha imaado.
Adaa kugu dhiibaa uu leeyahay Daahir, ma garatay?
Maya, meherka haa, laakiin saaxiibkaa Daahir oo ku ixtiraam maxaa u baloogtay, ma dhihi weyso?
Haddaan dhahay, haddaan u qoray qoraalaan u qoray, qalad weynaa suubisaya ere.
Haye.
Ere maalinkii maxkamadda waad ogeed hadal aad tiri darteeda loo xiray, ayadoo aan la xiri rabin oo dhowr iyo toban kun oo qof ay daawanayaan.
Aa wallahi adeer maalintii.
Waay arrintaas u suubisaa ere.
Ha, ani daacadaas kaa mogta wallah. Ani markaa aragto markaan xumaa qofka oon dabagalo waa markuu qofka i xumeeyo.
Marka gabadhan xoogaa ayadana waxaan ka rabnaa markaa meherka ka qaadi ninkaan aan ka qaadno Dairo in ilmaha ay tusiso, maadaama uu child support bixiyo, $1000 bil walba laga qaado wiilkaas.
Bil meeqa laga qaadaa?
$1000, $1000.
Soo dhowow gabadhay, kun ma haysaa?
Alla been aawe aawe, caddeynaa loo baahan yahay.
Caddeyntaasoo diraa uu yiri.
Caddeyn. Caddeyn.
Fiiri wax
Ani anytime aan wacan karaa dowladda, laakiin asaga caddeyn ha keena, caddeynaa loo baahan yahay. Caddeyn ma haystaa? Nacma nac waa asaana la yiri waa li dacwee iyo baqbaq, telefoon ma jirto meeshan, halkaana fadhiya, ha imaada, wixii cadeymo adeer ha usoo diro.
Cadeymo Dair usoo diraya.
May $1000 ma adiga hadda qaataa bishi?
Wax child support ma lagu sii miya?
Maya, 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 $1000 ani ma qaati, you understand? Ma qaati $1000 aniga.
Kaale, ilmaha Canada lacag ma lagu bixiyo horta?
Daaro, imisa qaataa weydiiye?
Canada wadanka adduunka ugu wanaagsan waaye, Dair Cali.
Waa lagu bixiyaa adeer, dowladda bisaa i siisa, laakiin asaga meesha laga soo goyn lahaa aan dowladda wacan lahayn ku report garayn lahayba, aabiisa igu yiri waa kuu ducaynaya, rasaaqada ay gaalada ku siinayso Ilaahay kuu badinaya, iska daa ninkan ura. Aan kuu duceey.
Waa sax, waa sax.
Daahir waraa ku siiya.
Asaga faraha ugu qaa adeerkay xushmeeya mar walba, ilmahay saddexda cunuga le uu kaa cunin, asagana arag wuxuu igu sameynaa, uu leeyahay kanaan sii, kanaan sii.
Daahir, wadanka Canada noloshiisa waxa waaye calaa cunug $800 lagu qaataa, ma garatay?
Haye.
Cunuga madaxweynaha iyo cunuga ayada ay dhashay isku lacag ay qaataan, 800 ay qaadanayaan. Lacag waxaa u dheer ceyra ama inay shaqaysato. Ay soo
Calaa cunug calaa cunug Canada $800 ma
800 ay ku qaataan.
500 aa ku qaataa, cadeymaha hadda kuu soo diri karaa.
No Child benefitka waa naqaanaa annagoo dhan.
500.
Okay, calaa cunug 500 markay tahay waa 1500.
Qaataa.
Waa 1500.
Saddex cunug qaataa.
That means child support ninka laga soo jaraa marka, Daahiro.
Wadan joogaa soo qoro.
Hadday shan boqol qaadato aadan
Ninkan waa
Maya, 500 waa 500.
Ontario iyo annaga isku lacag maniin yo, ma maqlowsaa? Ontario annaga isku lacag maniin, 500 waa Edmonton.
Ama nin ku daraa ka dhala shan cunug.
Waha waa lacagay ka dhargehe, laa ilaaha illa Allah, taajir waay.
Suusay meesha ganacsiga ka jira, ganacsiga ka jira.
Usay wax u raadi.
Suusay, suusay, baalkaaga Allah kuu barakay maandhay. Aniga lacagteedi waa kaa goosana hadda kadib. Lacagta siima aniga.
Daaro. Su'aal: calaa qof ilmaha yar miyaa $500 ah calaa qof ilmo?
Waaba gobolkay joogtaa ugu yar, gobolka hadda annaga aan joogno 800 waaye, waxaa u dheer lacag ceeray haddana u dalbe.
Sugaan waxa soo soy aniga qiyaantay lacag wax goosana shan
Canada waraa, Canada waa another level oo shan ilmood haddaa haysato waa lacag fiican ya. Qof Canada jooga ha isoo dheh.
Gurigana waa free.
Guriga free ah.
Bixinaysa. Marka nin wallahi Ottawa housing soo free maaha, guryaha dowladda soo free maaha.
Waa free.
Waraa ani guri waxaa deganaa bareefadoo bildanaa degana, anaa kireystay, magaceeyaa ku kireystay, ma garatay? Cidda kaale u baahan kaalaa soo aragtay, bildanaa ayaan degana aniga oo 2025 a dhisay.
Hadda kaa bixiso. Kaa bixiso waa Marka nolosha Canada annaga waa naqaanaa.
Soo gal bal, waa qorshaan ku haya fiican, ganacsi fiican.
Ma wadaad maa meesha aga darayso isay.
Nin raadsan lahaa, nin raadso maanta hadda nin raadsan.
Hadda soo soo ma programinaysaa?
Ah, lacagteedi maxay maalin kasta maxaa ani buuqa geliyey?
Wallahi deg deg waa timi, wallahi isku soo qabtaa.
Soo soy. Qorshaan kuu hayaa.
Kow, ilaahu khayr ku sii.
Cunuga $800 lagu qaataa Canada weligay ima maqal.
Yaa.
Annaga kow Yurub noogu dhasho kuma qaadano.
800 ah?
Haa.
Waa intee 800 looga qaata? Ma ii sheegta statekaas u guuray?
Meeqaa ku qaadataa adi Toronto cunug?
Ilmaha Toronto ilaa iyo 6 sano ay ka gaarayaan 600 lagu siiyaa oo Kanadiyaan. Statekee looga qaataana oo Canada calaa cunug 800 ah?
Beegaa looga qaatay soy soy anaa joogo Canada.
Tee waaye aa u Guure statekee waa, Daahiro?
Soy soy stateka lagu sheegaya soy Soy stateka lagu sheegaya ma guuraysaa?
Alla maanta dhaqaalo ii sheegay. Statekee waaye he?
Waa Quebec, waa Quebec.
Waa Edmonton.
Gaatira una haddaad tagtid
Quebec Ah, Quebec anagaa ka lacag badana, naga tag.
Edmonton, Edmonton.
Ma jirto, ana hadda anaaba sameeyay taksiga xareer.
No, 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 war beenta iska dhaaf. Quebec lacag mataale Toronto meel ka lacag badan ma jirto carruurta.
3000 saddex kun oo doolar heli kartaa bil walba oo ka baah badan nolosha kale.
Horta Daahiro, soo dhawow.
Haye.
Ilmaha iska dhal ma ahana, qarashkoodu waa saa'id.
Ha.
600 markii lagugu siiyo calaa cunug, iskuulkooda, cuntadooda horta adaa dhiibanayo oo geysanayo guriga kow.
Haye. Haye.
Guriga adeegiisa waa kuusii dheeryahay labo. Shoppingka carruurta waa kuusii dheer tahay. Haddaad tiraahda ceeraan qaadanaana, ceerta lacag ku siin mayso, adaaba minus ku jiraba, ma fahamti? Marka Kanadiyana lacag ma ahan. It's nothing waaye. Marka bil walba 1200 markii ilmaha lagu qaato, adiga waxaa ku gelaysa minus 5000 camal oo kale, ma fahamti?
Haye.
Bal meesha stateka Toronto meel ka lacag badan ma jirte oo Canada markii la dhahay xagga carruurte. Bal stateka 800 intee waaye?
Soy soy.
800 ah weligay ma maqli my entire life.
Aniga taksigaa xareeya, ma garatay?
Haye.
Magaalo Ottawa la yidhaahdo ku noolahay oo Quebec 20 daqiiqo u jirto. Aniga ku haayo arrintaas ayada ah, caruurtu $800 bay qaataan.
Kow. Hore 800 wax lagu qaato ma lahan, hor naga naga dhaadhicinine.
Hadda Daahir Hawsha uu kuu wadaa diidan tahay hadda Daahir.
Waxaasi waxa iska dhaadhiciseen waaye. 800 kule adduunkaba kama dhicinba 800 ba.
Hadda ana waxa aniga waxaan
Waa been, wax lagu qaato ma lahan.
Daahir, anaa caawa kuu soo gelinaya gabdhaha.
War anakaa nooga sheekeynina, anakaana hooya, anakaana carruur dhalnay. Kanadana meesha ugu lacagta badan oo carruur lacag lagu qaato waa Toronto niyo.
Qofka hadduu sharci haysan 200 laga Ma jirto, Toronto waa magaalo expensive oo qaali oo buuq badan waaye.
Toronto meel ka lacag badan Ontario ma jirto. Kanadoo dhan haddaa isku keento, Ontario ugu lacag badan qaybta carruurta ilmaha.
Ma jirto, Quebec wax ka lacag badan ma leh.
Cawo ma jirto, caadi iska dhigniyo. Kanada waa ka warhayna, anakaa nooga sheekeynina. Dumar horta meel lacag ku jirto dumar weligaaba ha uga sheekeyninba. Meel kastoo lacag ku jirto madax madaxa u galnaa, dabaal haddaan aqoon xataa waa dhex galnaa, waa dabaalanaa.
Soo dhegeyso, hal mid baan kugu aaminaya.
Dumaraa lacag uga sheegaa.
Soo soo maqlaysaa? Hal mid baan kugu aaminayaa, lacag ilaahu may ku shilin ahaato, meel ay ku jirto qof dumara waxa weye lagama hayn karo.
Haa.
Marka taa waa aaminsanahay.
Hadda maxaa lacagta lagu keena, Daahiro? Hadda anigu wuxuu leeyahay gabar ma iska dhidhish.
Daahir, cuntada xitaa free waaye, cuntada food bankay ka soo qaataan.
Food baalaa cunto laga soo qaata. Niyo ninkan jilicsan intuu ku nool yahay horta?
Food bankiga.
Waaba jilicsanba kale.
Food bankigay ka soo qaataan.
Adeer Dairo, mi maqluusaa?
Waxaan jilicsan kaanoo ciiltiro ugu qoran yahay, asaga ma dumarku la sheekeeya mise dircuu xiray? Muxuu ka sheekeynaa?
Adi sharci
Walaashaay kii futada deesan jirtaba was.
Sharci ma lihid, ani maku ceynayo, laakiin sharci ma lihid.
Ariyaa dumarkii saaray sameeyeen, ariyaa saan bay sameeyeen, miskiin xunoo ciilo weyde.
Soo cay Please, soo cay.
Muxuu ka sheekeynaa? Kan waaba jilicsan yahay, asagaaba soo shiiraayo.
Maya, laba rabo xaafad soo horta.
Dharkuba iska bedeli laayahay.
Kabtanka baro. Kabtanka baro, kabtanka baro.
Ixtiraamaya.
Socdaa.
Muxuu ixtiraama? Ma naag baa marsalaana ka jeexan? Muxuu ilmo ka ogyahay?
Ninku uu
Lacag saasaa laga qaataa, dhaq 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 dhaq, waa iska sheekeynaa.
Daradaa yeelayso mataqaanaa in adiga lacagta lagaa yareeyo, ma garatay?
Wejigaagiyaaba ka carartaybe, maxaa waaba jilicsanba.
Naga dhaafa cay marna hay sheekada.
Codkaaga xataa xayi ka dhig.
Naagaha markii lacagta
Fiiri Daahir, war muudka gala, adiga muudka gal.
Aniga maxkamadda waxay rabtaa gabadhan inaan Beled Xaawo guri uga dhisno ee iyada leedahay oo dabaqa.
Muudka galnayo. Horta lacaga ii sheegta, Daahiro.
Adeer Dairo,
Wallahi bilow lacag markaa maqla, Daahiro, waa dhididay. Gacmeyga maku tusaa? Sug, kaamirada furanaya, gacanteeda arag, Daahiro. Alla aniga lacag saa u jeclahay le, Daahiro. Sug.
Haye.
Haa, kaamirada inteesha laga furaya, lacagaa maqla moogta.
Gabadhan maxkamadda inay guri u dhisto dabaqa ka hor see u aragtaan oo lagu abaalmariyo?
Gacanteeda saa u dhidida ma ujeeda markaa lacag maqle sii. Lacagaa maqle.
Weligaa si gacan ku dhiidaa.
Ha, lacag baa maqla wallahi.
Libax bare soo qabo, Daaro, libax bare soo
Lacag dumar haddaa lacag maqla waa dhidideennaa. Haddaan dumar nahay aan lacag maqalna, kuleela nagu furmaayo, kuleel hadda AC inaad daarto waay, Dairo, kuleela igu furme.
Adeer Dairo, mi Walaalayaal, ani lima maqla miyaa? Kuwii bisa iska hadlowsa?
Waa lagu maqlaa.
Haye, soco.
Kuwiine ku soco.
Ah, adeer Daar, mi maqlowsaa?
Ha.
Hadda adeerow, ninka hadduu meherkayga ii diiday, maxaa la sameynaa marka?
Booskaas waa mahadsan tahay Daahir, adoo salaamaya maxkamad.
Hadda soo Meel gadoo ku diida waa laga ballaarinaa.
Maxaa dhahda, adeer?
Meherka hadduu ku diido, maalin kastaa laga ballaarinaa, yaa tuugay.
Of course, anna waa soo koraa.
Wax badan la sheegaa, la sheegaa.
Aad iyo aad. Adiga teeda kale shalan daraata neefta ay ku xirta adeero kuwiina ah wax yar xitaa waqti siisa ma ahane. Adi waxaa dhehaysa ninkan gabadhaan ay caayne ya.
Meherku waa intee?
Waxaan nacayaa, fiiri, in la caayo, inay kuwiin caayso adiga waxba
Ninkan waa cay asaaba caytanba adeer, maxaa laga caynaa kan?
Suusi waa dhiiqaysatay wallaahi.
Ka dhige ya.
Suusi waa dhiiqaysatay.
Aqliga dhanba caloosha alla ka geliyay ya.
Dhiiqaysatay Suusi, meeg caadi aa qaadatay daar mashquulshanaa oo loo baahan yahay laakiin.
Hadda qolku sometimes waxa waa in la kiciyo, waa loo baahan yahay mugdo.
Daraamo waa loo baahan yahay.
Daraamo waa loo baahan yahay. Daraamo la'aanteed abaar way
Sawir
Ciltir meeshu degan yahay kuma sheegin laakiin Suusi.
la ii soo diray.
Maxaa lagu soo diray?
Sawir qurux badan.
Hay.
Sawirkaas waxaa ku wada jira all victims, dadkii wax iga tashado dhan aan meel isugu tegey.
Yaa.
All victims oo dhan, kow, labo, saddex, afar.
Thank you.
Waxaa hogaaminaya wafdiga Xuseen Ogaadeen iyo Omar Istaahil iyo Rashka.
Yeah. But
Victor miyaa?
Muuda iska gala, muuda iska gala.
Wafdi ay hogaaminayaan all victims. Anigoo kaalay sheeko fiicana haya. Dadkaas sida loo shaqaysta ma yaqaanaan. Maad urur samaysataan, urur TikTok victims urur leh ama Daari Caso Victims Foundation. Ma xitaa saaxiibtaa waa ku jirtaa, waa soo saaranta saaxiibtaa, xitaa sawirka dhex taallaa. Inkastoo heshiiska waa inaan laga sheegi karin, haddana victimka ururkay ka mid tahay, xubin muhiimay ka tahay. Naciimo Joker ururkan xubin